Waxay xanuujinayo because maanta haddaa lii guursado, because qofaa sheegta ma haysti, inaan abti sheegta maahane. Dadka waxay dhahaan, macnaha dadka qaar waxay dhahaan wacel hataa, because ani cideed ma haysti maho, saasay ugu tilmaamaan. Inaan hadda waxaan rajeeyaa inaan cideeda helo.
Gabadhan Soomaaliyeed dadku way dulminayaan, ayada iyo laba caruura oo la dhalatay. Ma taqaano reerkii aabaheed, ma yaqaanaan. Hooyadeed way dhimatay, aabana wuu dhintay, abtiyaal ayaa koriyey oo kusoo dadaalay. Way guursatay, hadda say sheegtay iyadoo yar waa la furay. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee jirto waxaa waaye dadku inay leeyihiin aabbaha familigiisa lama yaqaano, hadday guur iyo wax damacdo wacalaa tahay, waxyaabas camal lagu dhibaateynayo. Laakiin ay tahay gabar aabaheed geeriyooday, laakiin aabba familkiisa aan la aqoonin, oo aabba hooyo isla degnaayeen oo la yaqaano. Sidaa daraaddeed muuqaalkaan u sheergarayno, meelo badan aan gaarsiin. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis. Muuqaalkaana waa muuqaalkaan is leeyahay baafinta ummadda Soomaaliyeed garab ayuu u noqonayaa haddii la sheergarayo, meelo badan la gaarsiiyo. Gabar Soomaaliyeed ayaa la joogto, balse usoo bir subscribe leh, gambalaalka fara, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsiiyo, Facebook page follow like noo dheh. Waa mahadsantahay hadaad noo xiran tahay, saaxiibadii hore aad tahay, kuwa cusub aan la hadlayay. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Xayaat Mustafa Xaaji Maxamuud Xaashi Cusmaan.
Haye Xayaad, hooyadaa magaceed?
Fahme Xasan Fere.
Fahme Xasan Xayaad, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Fere.
Intee naga soo booqatay?
Daynila kaa soo booqday, gaar ahaan Gubta.
Gubta Daynile. Waayahay Xayaad, yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Waan waxaa iga maqan familka reer aabahee.
Reer aabaha kaa maqan?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa Xayaad?
Ani hadda 19 sanaa jiraa.
Ma guursatay?
Hore u guursaday.
Laakiin hadda xaas mateed?
Haa.
19 sanaa jirtaa. Waayahay, hooyadaa iyo aabbahaa ma nool yihiin?
Maya.
Haye.
Hooyadii hore soo dhimatay, iska xanuunsaneed, kabacdi aabaa ka daba maray.
Hooyo iyo aabba way dhinteen.
Haa.
Familka reer hooyaa la joogtaa?
Haa.
Sidee ku aqaan weysay familka reer aabaha?
Because ani waa yaraa markay dhimahayeen, qof weyn ma ahayn oo wax garad ah ma ahayn, waa yaraay. Saas awgeed ani familkeyga reer aabahey lema hal eedaan soo xiriiri jirtay, kabacdi ma arkine. Xilliga dagaalada waa isweyne markaas.
Waayahay, aabbaha ma lagu sheegay qabiilkiisa?
Inuu sheekhaal yahay lii sheegay.
Haye, yaa yuu ka yahay lagu yidhi?
Loo bog wax saas aa la dhahay.
Waayahay, adiga hooyada iyo aabbaha kaligaa may ku dhaleen?
Maya, laba kale oo iga yaraa jiraan.
Oo Oo hooyo iyo aabay dhaleen?
wiil iyo gabar. Haa.
Saddex caruur idinkoo ah, see familka aabba u aqoon weyseen? Maxaa dhacay?
Because yimana isku guursadeen, anaka nooma sheegin. Qof yara iska ahayn, waa iga yara, laba da iga yara waabo, anina waa yaraay. Kabacdi habarteen oo hooyadee dhalatay oo xagga joogta aan soo korsatay. Waa kaas.
Waayahay, hooyadaa qabiilkeeda noo sheeg.
Marsado waaye, ayaan samey kasii tahan.
Magaceeda noogu celi.
Fahme Xasan Cali.
Magac loo yaqiino nanes maa jire?
Hooyadee?
Haa.
May. Kuma aqaan.
Aabbaha nanes muu lahaa?
May, kuma aqaani.
Carruurta kula dhalatay magacyadood?
Maryam Mustafa Xamse, waxaa la Xamsata Mustafa Xaaji Maxamuud Xaashi Cusmaan iyo Cabdi Xafiid Mustafa Xaaji Maxamuud Xaashi Cusmaan.
Waayo, aabbaha magacyo badanaa ka taqaanaa, hooyo aabba des?
Magaca dambe, magaca Cusmaanka hadda dhow la aragnay, because hal sawirka hadda noo soo diraa ka baran ee xaanshiga la taagneenba. Intaas meeqa jeer aa raadin iyo imaano, ilaa hadda waa raadin.
Sawir magaciisa aabbaha?
Haa.
Bis waa nahay, sawirkaasaan qaadanaynaa, shaashadaan saaraynaa. Aabba iyo hooyo intay isguursadeen dhahday?
Yemen isku guursadeen.
Yaman isguursadeen.
Haa.
Idinka Xamraa korteen marka?
May, xagga aa ku korna, anu 13 sano oo jir ah Xamar lii keena. Habartaas way xanuunsaneed, saas awgeed abtiyaa wuxuu dhahay anaa korsaayo, ilmaha ii keen.
Familkii reer aabbahaa yaa ka taqiin oo lagu sheegay?
Hal eedo bas aan soo xiriiri jirtay. Kabacdi xilli dagaalada markii dhacdo waa isweyne.
Magaceed eedadaas?
Maryam Xaaji aa lahaa.
Eedda Maryam. Haddii eedda Maryam ay ku daawanayso amba familkii reer aabbaha ay ku daawanayaan, maxaa ka codsan lahayd?
Inay soo raadiyaan, waa kaas.
Hadda kurbada ugu weyn ay ku haysato maqnaanta aabbaha maxaa kamid a? Maxaa ku xanuujinaya?
Ani waxay xanuujinayo because maanta haddaa lii guursado.
Because qofaa sheegta ma haysti, inaan ree abti sheegto maahane. Dadka waxay dhahaan, macnaha dadka qaar waxay dhahaan wacal hataa, because ani cideed ma haysti maho, saasay ugu tilmaamaan. Inaan hadda waxaan rajeeyaa inaan cideeda helo.
Magacal matid aabaha iyo familkaaga waa la yaqaanaa, dad iska war xunaa jiro. Aabe Allah u naxariisto, hooyana Allah u naxariisto. Familkii dad kamid ah hadday jiraan way ku caawin doonaan oo way kula soo xiriirayaan. Maxaa ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo gabar yar oo hooyadii aaba geeriyoodeen, haddana reerkii aaba aan ogeyn, meelna ku ogeyn, maxaa ka codsan lahayd?
Inay sii gaarsiiyaan sidaa u hel familkeyga.
Dadka kugu jaaliyadda ee kugu qabiilka ah ee aabaha dareemi kara maxaa ka codsan lahayd?
Inay gaarsiiyaan, ay sii gaarsiiyaan fariintan saa u hel cideeda.
Bis waa dhamaatay. Dad fara badan oo sheeqaa loo bogaa jiro oo barnaamij ku xiran, ayagana muuqaalkaaga meelo badan ay gaarsiin doonaan.
Insha Allah.
Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Qabiilkuna marka laysku aqoonsanayo ceeb ma ahan. Waayahay, wax kale oo aad noo sheegayso oo hooyada arrinteeda iyo aabaha aa ka maqasheen oo familka aabaha ku saabsan maa jiro?
May.
Aabe markaa dhimanayseen meeqa sano jiray?
Xilligaas ku jira ma ku dhihi karo because waa yaraa, qof garaad leh ma ahayn.
Intaa jirta mataqaanid xilliga aabe u dhimanaya?
Haa.
Hooyana goormee dhimatay?
2010-kii aabo wax yara ka dambeeyo wuu shoobmo, markuu shoobo dhintay. Ee dar Alla muu dhiman, wuu shoobay markaasuu dhintay.
Allah u naxariisto hooyo aabe, dad fiican ay ahaayeen. Waxaan rajeynaynaa in familkaaga aa hesho, dadka Soomaalida u garab istaagaan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo laga caawiyo?
Haa.
Haye.
41.
41 waa.
11.
Haye.
45 90. Lambarkaas iga soo xiriira.
Lambarkaas lagaa soo wacaa. Noogu celi mar kale.
41 11 45 90.
Lambarkaas adaa wato?
Haa.
Lambarkaas lagaa soo wacaa, adaa laga soo xiriirina. Waxaan jeclaa lahayn inaad xog ka hesho familka aabaha insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah farxadaan ku rajeynayaa. Guud ahaan muuqaalka intaa ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Intaan dib u kulmayna sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.